Wareeriyeen Somaliland baa basaas u tahay. Basaas uma ihi, una noqon maayo, una laguna tuhumo. Anigoo ah taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Axmed Muse Siciid, ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Sool ee ururka SCC, waxaan idiin caddaynaya inaan ahayn Somaliland, aan la dareenahay beeshayda. Nimankaa madfaca saa noogu garaacaya, guryahay ugu garaacaya, haddana ciidan baa u tahay inayan suurtoobahay. Madfaca ka dhacaya gurigii ku dhacay, carruurteedu ku dhacay. Nin kale Somaliland baa tahay, ciidan baa u tahay. Ilaahay ma yaqaan. Anugu beesha Dhulbaanta ka tirsana. Beesha Dhulbaante waxay baxaan baan baxaa. Beesha SCC dee, beesha SCC baan taageersana anugu, waan ka tirsana. Laga bilaabo bisha kowdeedii sanadka, bishii koowaad waxaan ka wareeriyeen Somaliland baa basaas u tahay. Basaas uma ihi, una noqon maayo, una laguna tuhumo. Ma fahanti? Saasaan isku ogaanaynaa SCC iyo maxaan ku dhahaa beesha Dhulbahante inaanan ninka igu tuhma aanan dee siyaasadooda yeelan karin. Anugu waxaan ahay beesha Dhulbaanta ka tirsanahay. Waxay baxaan baan baxaa. Iyagaa la dhimanayaa. Xabaddaa rido iyagaan ku ridayaa. Oo haddaan ayaa ku ridaya kule waxay dhaafeen. Waata aniga xitaa dhaawac baa iyagaa igu dhuftay xabadda. Xabadda waa aragtay, lugtooda iga dhacday. Nin kale Somaliland baa tahay. Lugta waa aragtay, lugtay wataada lugtay iga dhacday. Yaa dagaalkayga iga dhacday. Dhaawacmay. Dagaalkan ku jiri. Waad aragtay xabadda inay igu taallo. Somaliland baad haddana tahay. Dadku yuusan iimaanba lahayn. Anigu ciidanka Khaatumo baan ka tirsanahay. Ilaa ayaa maalintaa ka tirsanaa. Intaana waa jabnaa, waa yaalla, waa jaabnaa, waa jiifi. Intaa halkaa aan ka maqnaa waa jiifi. Lugtu way jabta. Hada wasalaam. Laguma ogaado Somaliland.